Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee naga soo ajiibay sidii quruxda badnayd ee ay nooga soo ajiibeen. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadina wada faafajiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta inooga soo galay safarka dheer ay ka mid yihiin dhammaan wasiirada dowladda oo ka mid yahay wasiirkii madaxtooyada Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin, wasiirkii waxbarashada, waxaan ujeedaa wasiirkii xiriirka golayaasha iyo cilmi baadhista Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Maxamed Cakuse iyo dhammaan xubnaha kale uu ka mid yahay maayirkii golaha deegaanka. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka, xogeyaha degmada, xogeyihii dowladda isagoo jooga dowladda hoose, maayirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale aan iyaguna iloobay, culimaudiinka, aqoonyahanka. Waxaa kaloo iyaguna jooga mas-uuliyiintii jaamacadda Guulu ee dalka Uganda iyaguna inala jooga. Waxaynu joognaa waa xafladii furitaanka. Isagoo oo faahfaahsan waxay nooga warrami doonaa mas-uuliyiintii jaamacadda oo ay nagala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Guulu ee waddanka Uganda iyo macallimiintii kale iyaguna maamulka kale ka mid ah jaamacaddaasi baa iyaguna inagala joogo, informationka inaga siini doona. Marka waxa uu ku saabsan yahay waa barnaamij master oo ay kuliyadihiisu halkaa inooga muuqdaan oo shantaas kuliyadooda waa kuliyadaas business administrationka, kuliyadda governance and ethicska, kuliyadda conflict transformation studieska, kuliyadda public administration and managementka iyo kuliyadda kale ee project planning and managementka, oo dhammaantoodba ah master ay bixinaysa jaamacadda Guulu. Sidaad horey warka u hayseen, shahaadooyinka waxaa bixinaysa jaamacaddaas Guulu. Waxaa kaloo curriculumkana iskale iyadaa bixinaysa oo leh, macallimiinta wax dhigaayana iyagaa leh. Eelana waxay samaynaysaa wixii ay facility uga baahnaayeen halkan waddanka oo ay labada jaamacadood ka wada shaqayn doonaan. Marka barnaamijka aanan usii gudagelin, waxaa marka hore ugu yeeri doonaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkii boardka jaamacadda Eelo, ahna gudoomiyaha maxkamadda degmada, wayna wada garanaysaan, imaamka Masjid Huda, Sheekh Maxamed Saaweer, si uu kelmadiisa marka hore halkan uga yidhaahdo.
Ilaahay baa mahadle. Halkan anigu furid baan furayaa un, kelmado badan kama odhanayo, waayo waa likulli maqaamin lahu maqaam. Odhaahda halkan ka odhanayna waxa weeyaan waa meel aqoon cilmi ah. Marka cilmi la sheegayo ama macallin laga warramayo, waxa macallinka bashariyada waxa waa nabigeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Adduunkuna wuxuu wax ku gaadhay qalamkaa Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo qiraa'unba wax lagu gaadhay. Qof kasti oo aan aqoon gaadhaa waxa weeyaan waa qalam iyo qiraa'o, alqalam walqiraa'a. Qur-aankeennana aayaddaasi waxay ahayd ka mid tahay aayadda ugu soo horraysa ee soo degtay. Wuxuuna kutusayaa Qur-aanku yacnaa muxuu ahaa ahamiyadda qiraa'ada ama waxbarashada ayaaba uu muxuu ahaa kutusaya. Halkan waa jaamacadda muxuu ahaa caawa muxuu ahaa Eelo darajadii labaad. Waxaa iyadana muxuu ahaa markaas in la xuso baahan oo loo mahadnaqo mas-uuliyiinta dowladda, wasaarada inooga yimid muxuu ahaa Hargeysa. Kolley laameydii baa la dhammaystirayo, yani waagi hore waa la soo daali jiray, laakiin waxa weeyaan hadda waxa laga yaabaa inuu daal badan ma soo gaadhin baa laga yaabaa. Waana muxuu ahaa faa'iido. Marka adduunku muxuu ahaa horumar gaadhaba, wuxuu ahaa muwaasalaadka ayaa fududaada. Waxa weeyaan waa taa muxuu ahaa laamaydu dhiba faa'iidaasay leedahay. Iyagana waanu mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suurtageliyey muxuu ahaa aqoontii oo timiday muxuu ahaa guryaheennii. Meel dheer loo mari jiray, meel fog la tegi jiray. Waagan waxaa la odhan jiray muxuu ahaa udul cilmi walow biardi siin siin jaynaha ugu fogaa, laakiin adduunka maanta gurigaagii wax walba kugu yimid. Ilaahay baa mahadda iskale.
Runtii maanta waxaan si gaara jecelahay horta intaanan bilaabin inaan ugu yar mahad celiyo bacda Alle kasakow wasiirada, iyagoo mas-uuliyad culus, hawl badani u taalo, baylah badani sugayso, safarkaa dheer soo maray si ay barnaamijkan waxbarashada noogala qayb qaataan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jecelahay inaan uga mahad celiyo. Marka labaad iyagana runtii waxaa mudan jaamacadda Guulu oo safarkaa dheer iyagana soo galay oo laba habeen xitaa aan seexan, iminkana inala jooga. Intaa haddaan ku dhaafo jaamacadda Eelo, kolley waad ka warqabtaan, laakiin waxaan jecelaynaa bal wax yar bixin warbixin yar oo kooban idiga siiyo. Waxaa la aasaasay dabayaaqadii 2000, 2007-dii ayaa la aasaasay.
Jaamacadda waxaa loo aasaasay waxay ahayd buuxinta baahiyaha waxbarasho ee heer gobol, heer qaran iyo heer degmo ee xilligaa jiray. Sidaas darteed jaamacadda waxaa lagu bilaabay kuliyadihii markaa dalka iyo bulshada qalinmaalkuba ay u baahnaayeen ee ka kowahayd kuliyadda engineeringka, kuliyadda computer science-ka, management science-ka, kuliyadahaas oo xilligaa lafdhabar u ahaa. Jaamacaddu markay aragtay tamarteedii iyo wax soo saarkeedii, markay aragtay dufcadihii ka soo baxay iyo kaalinta ay ka qaateen, waxay mar labaad samaysay bal inay ka fikirto baahiyaha waxbarasho ee qaran ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaan. Sidaas darteed haddana waxaan ku soo darnay kuliyado kale oo ay ka mid ahaayeen kuliyadda telecommunication engineering, geologyga, agriculture. Marka kuliyadahaasina waxay ahayn kuliyada dalka aan kaba jirin ama naadir ku ah. Runtii mar kasta waxaanu ka tisqaadaynay meelahaan isleenahay bulshaduna way u baahan tahay, dalku uu baahan yahay, qarankuna uu u baahan yahay, horumarinta iyo taabagalka qaran dalka ayay ka qayb qaadanaysaa, ayay runtii jaamacaddu hadba intii tamarteeda ay ka qaadanaysa. Jaamacadda waxaa ka howlgala macallimiin runtii ku suntan kuna tilmaaman aqoon baahsan, aqoon qoto dheer. Waa dad garanaya waxa ay dhigayaan, waxayna ka soo jeedaan dhammaan waddamo kala duwan oo ay qayb ka yihiin waddamada aynu jaarka nahay sida Kenya, Uganda, Ethiopia, waddamada Maraykanka oo kale. Qaar baa macallimiinta qaar baa nagala jooga. Sidoo kale waxaa nagala jooga macallimiin ka yimiday Asia, Yurub. Taas waxay ku tusaysaa in jaamacadda halkudhegeeda iyo tilmaanteedu ay tahay tamar kasta iyo juhdi kasta baanu ku bixinay in wixii taya ah ee dalka iyo bulshada iyo ardaydaba caawinaya inaan ku dhaqaaqno. Kadib markii aan aragnay runtii gulihii ay soo hooyeen iyo kaalmaha ay ka qaateen ardaydii dufcadihii ka baxay jaamacadda. Jaamacadda waxaa ka baxay ilaa afar dufcadood ayaa ka baxay, afar dufcadood ayaa ka baxay. Ardaydii ka baxday markaa waxbarasho waxay u tageen dunida, dalal badan oo dunida ka mid ah, ha noqdaan kuwa jaarkeenna, ha noqdaan kuwa imika sida Turkiga, Malaysia, Yurub gudhadeeda. Qaarkood hadda waxay soo dhammaysteen waxbarashadoodii heerkii labaad, waxayna dib wax uga noqdeen, waxayna dib wax uga dhigaan jaamacadda. Ardaydii ugu horreysay ee ka baxday jaamacadda runtii qaarkood, weliba kuwii ugu horreeyay, hadda waxay wadaan waxbarashadoodii heerkii saddexaad ama PhD-gii ayay wadaan. Kadib markaan aragnay ardayda iyo dufcadihii ka soo baxay, waad garan kartaa waalidka waxaa ka go-an had iyo jeer ilmihiisa wixii u dan ah inuu ka fikiro. Markaan aragnay midhihii iyo sida ay ugu baahan yihiin waxbarasho, ayaa jaamacaddu waxay ku fikirtay in waxbarashadii heerkii labaada inaan ku dhaqaaqno. Waxbarashada heerka labaad muddo badan bay nagu soo qaadatay, xidhiidho badan baan samaynay, waddamo badan baan iyaan ka wada hadalnay oon macaamulooyin badan ka samaynay. Laakiin aakhirkii Ilaahay maadii waxaan waxbarasho iyo wada shaqayn iyo wax isweydaarsi aan isla qaadanay inaan wada bilowno Jaamacadda Guulo. Jaamacadda Guulu waa jaamacad dawliya, waa jaamacadaha ugu muddakarsan waddanka Uganda, waa jaamacad resource badan iyo jaamacad badan oo caalamiya ku xidhan. Waa jaamacad aan islahayn ardayda iyo dalka wax badan bay uga faa'iideyn karaan. Sidaas darteed ayaan markaa jaamacadda isla qaadanay, jaamacadduna go'aansatay inay barnaamijkan heerkan labaad ay bilowdo. Intaananu jaamacaddan heshiiska Guulo ee caawa ay madaxdoodu nagala joogaan intaananu gelin, waxaanu dirnay wafdi xog ururisa, wafdi qiimayna oo ay jaamacadda Eelo dirtay, balse jaamacadda Guulo gudhadeeda ay iskaga soo hubsato, si ay usoo hubsato tamar ahaan, tay ahaan, waxbarasho ahaan. Sidoo kale jaamacadda Guulu iyaguna waxay soo direen wafdi xog ururin ah, ukuurgal ah, si ay balu hubsadaan jaamacadda Eelo ee ay rabaan inay wax wada qabtaan tamarteedu intay gaadhsiisan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, labada jaamacadoodba way ku qanceen, annaguna waan ku qanacnay tamarta iyo kartida jaamacadda Guulu, iyaguna way ku qanceen kartida iyo tamarta jaamacadda Eelo. Sidaas darteed waxaan isla qaadanay oon caawa halkan ku bilaabaynaa waxbarashadii heerkii labaad oo masterkiia. Waxbarashadan iminka jaamacadda Guulo, waxyaalaha hadda ay waxbarashadani kaga duwan tahay kuwa kale dalka ka jira waxa weeye, Arday curriculumka ama manhajka jaamacadda Guulu ay dhigayso ayaa halkan ardayda jaamacadda Eelana loogu dhigayaa. Macallimiinta halkaa Guulu ka dhiga ee masterta u dhiga ayaa halkana kuwa u dhigaya ay noqonayaan. Waa kuwa hortiina fadhiya. Kolley waa nimankaa waayaalagaa, madaxooga aad ka garan kartaan, wejiyadooda aad ka garan kartaan. Kolley waa niman wakti badan soo geliyeyba. Kale waxa weeye shahaadada la bixinayaa waxa weeye jaamacadda Guulu ayaa leh. Shahaadada la bixinayaa waxay ku bixi doontaa magaca Guulo. Ardayga halkan isdiiwaangeliyay wuxuu fursad u leeyahay inuu xaggaana semestera ku soo qaato, halkanna uu semesterada uu haleelayo ku soo qaato. Taasina marka waxay noqonaysaa inay ka turjumayso sida ay jaamacadda uga go'an tahay inay jiilkeeda ugu adeegto waxbarasho taya leh. Waxyaalaha kaleen jaamacaddan Guulu aynu kaga faa'iidaysanayna aanan ka wada shaqaynayno waxaa ka mid, hadday noqoto xagga researchka, hadday noqoto xagga iskaashiga macallimiinta. Waxaa laga yaabaa macallimiinta jaamacadda Eelo ka dhiga in qaarkood aan u dirno jaamacadda Guulu si ay waayo aragnimo uga soo helaan, waxna uga soo dhigaan. Marka waxaan filayaa inay tani tahay bishaaro fiican oo ummadda, qaranka, dalka iyo ardaydaba runtii u soo kordhay.
For their endless generosity extended to my family. My name is Andrea Wallace, and my family and I are from America. I am excited to be here tonight for two reasons. First, because I know the importance of higher learning and the doors that it has opened for me. I earned my master's degree in education and am currently enrolled to complete my PhD in international education policy and leadership. Having a master's degree has afforded me to have many wonderful experiences and help many people, which leads me to my second reason of why I'm delighted to be here today. Eelo has understood the importance of English as a universal language and the importance of teaching their students English to further their advances in business and in any of their universal studies they wish to help the students of today help become a brighter future for tomorrow. And we have done it again with our three-semester English intensive diploma program. We would like you to be a part of our unique experience and to speak to one of our enrollment advisors to learn how you can begin class August the 1st. Thank you, and I hope you continue to enjoy your evening.
Postgraduate Studies and Research-ka jaamacadda Eelo, in Professor Saidi Biera, please welcome. He's from Uganda.
Honorable ministers, the governor, the mayor of the city, all the elders of the Somali community, board of directors, Eelo University, the visiting Deputy Vice Chancellor, Gulu University, Coordinator, Graduate School, Gulu University, professors and doctors of Gulu University, my fellow lecturers from Eelo, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today is not my day, as I always say, it's a day for the students and our guests. I would like to tell you, beginning tomorrow, we are having an orientation. My work is in the office. Students are going to interact with the professors. On Sunday, we shall receive our timetables. On Monday, we shall be attending lectures. It's a full blast program. We shall not waste time. Remember, at Eelo, quality is our priority. Visitors, you have heard us speak in Somali for a long language, I mean for a long time. What I've been telling you is welcome to Eelo. Sorry for a journey of 48 hours. They've been waiting you for 2 years. Months have followed months, days followed days, and today you are here. Relax, feel at home. Our work begins tomorrow. Orientation, we shall get a timetable on Sunday, then on Monday, full blast lectures will begin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ugu horreyn markaa waxaan ugu yeeri doonaa gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gulu University ama DVC-ga Gulu University. Waxaan u yeeri doonaa Dr. Professor Benchuru George Lada. Please welcome.
President of Eelo Universities, honorable elders from the communities, the various communities in Somaliland, ladies and gentlemen, I bring you greetings from Uganda, particularly from Gulu University. And I would like to say that we are honored to be here. I am particularly personally honored to be at this launch ceremony of the relationship between Gulu and Eelo University. We have come not only to launch the program, but also to participate in the teaching arrangements that are going to be made. The lecturers that have come with have all been introduced. And back home, everybody is happy, from the Vice Chancellor, the Chancellor, the Vice Chancellor, the registrars. They are aware of the activities that are taking place of Africa. And I'm happy that there are a number of programs that resonate well with the problems that we are experiencing in Africa. Certainly, we would like to improve our businesses. We would like to improve our public administration, how we run our government. We would like to improve our governance as well, and also to address the problem of conflicts that normally run through our societies. I'm happy that we are in a country that has demonstrated the capacity of coexistence amidst possibly some minor differences. Because Somaliland is a noted enclave of peace in a situation where there is chaos in the Horn of Africa. When you check this region, there is a lot of conflict that ranges from Eritrea down to Kenya, including Uganda. But Somaliland has demonstrated peace, and we are really grateful for that.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu kulmiyey xafladdan sharafta badan ee weliba degmadii aan duqa u ahaa lagu qabanayo. Aad baan uga mahad celinaya. Mar labaad waxaan leeyahay golaha wasiirada ee socdaalka dheer soo galay, waan mutaysanay inaad soo gashaan socdaalka dheer, waayo degmadani waxay ahayd degmadii iyadoon Somaliland laga aqoon ama waa la abuuri karaa baan islahayn jaamacaddii ugu horreysay Camuud laga abuuray. Taas iyo waxyaabo badan oo kale iyo meeshii ugu horreysay dowladnimada Somaliland lagu yagleelay baynay tahay. Sidaas laajligeed inaad socdaal dheer noo soo gashaan waan mutaysannay. Mar labaad taana waan iiga mahad celinaynaa.
Runtii waxaa hadal u kaamoon maayo, waxaa keliyaan leeyahay hambalyo, guul iyo jaamacadda Eelo waxbarashadan cusub ee ay ku soo kordhiyeen oo ah mid loo baahnaa, qiimaynteedana aad ka aragto inta halkaasi inooga soo socdaashay caasimadii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxa aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa jaamacadda Eelo caawa programka halkan ay ku soo bandhigeen inuu bilow u yahay oo uu jaamacaddii ku soo kordhay. Waxaan hambalyo u dirayaa taa la mid ah jaamacadda Camuud oo maalmo dhoweed iyaduna ka hor uun ay lodkii ugu horreeyey ee waxbarashada darajada labaad ka qalin jabisay oo tan oo kale ahi iyagana ay suurto gashay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax, Professor Faaraxna Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isagoo wasiirkii waxbarashada ah ayay Boorama labadaa munaasabadoodba bil gudaheed ka dhaceen. Waan ku aqbalyanaya, waanan ku kalsoonahay inuu aqoontii iyo kartidiiba leeyahay uu ku gacan qaban lahaa inay darajooyinka halkaa hore looga sii socdo. Booramana waa runtii meeyarku marka uu leeyahay iyadoon waxbarasho jaamacadeedba inay suurto geli karto aan la garanayn ayay Boorama ku guulaysatay. Waxaad ku darsataa meeyar, Boorama waxaan u aqoonsannahay inay tahay xarunta aqoonta Somaliland. Somalilandna waxaan doonayaa halkan inaan caawa ka sheego oo aan Boorama ku hambalyeeyo shacabka Boorame reactionkii ama dareenkii ay ka bixiyeen maalmo dhoweyd buuqii yaraa ee jiray, dareenkaas oo ahaa: war annagu nabad baanu haysannaa, horumar baanu haysannaa, deganaanshaannu haysannaa, waxbarashaannu haysannaa, dowladnimo la'aan iyo nidaam la'aan diyaaruma nihin. Aad baan ugu hambalyaynayaa Boorame. Manaha markii ugu horraysay oo ay shacabkeedu nabadda xooggaa ku taageeraan ilaa 1993-kii ilaa 1991-kii markii Somaliland la dhisay, mar walba odayaasha Boorame iyo aqoon-yahanka Boorame waxay ku jireen door shariifa. Cid kasta oo Somaliland dibadda ka joogta oo dhawaaqa maqasha, marka ay balaayada qaar dhulka kor uga yara qaadaanba, waxaanu u sheegaynaa inay Somaliland caqligu taliyo oo dadku odhanayaan dhulka dhiga oo dhulka la dhigayo oo ay si fududna ku dhammaanayaan mushkuladaha oo dhan. Ilaahay baananu ugu mahadnaqaynaa inuu mar walba inoo fududeeyo iyo shacabkeenna oo u soo jeeda horumarka iyo nabadda. Waanan ku mahadinayaa brofesorkii halkan inay Somaliland kartidaa leedahay qiraya. Waxa aan intaa hadalka u dhaafi maayo. Waxaa keliya oo aan sheegayaa, maalin dhaweyd halkan dhowr bilo ka hor waxaan u nimi akaadimiyadda horumarinta. Akaadimiyadda horumarinta wixii aanu markii ballan qaadnay wuxuu ahaa inaanu xarun dhismo oo Boorama kala qayb gelayno. Hawshaasi waxaan ugu bushaaraynayaa wasiirka madaxtooyaduna wuxuu inoo ballan qaaday inuu inagala shaqaynayo, annaguna sanadkan ayaanu miisaaniyadda ku daraynaa, waan ugu bushaaraynaynaa. Barasaabkuna wuxuu ballan qaaday iyo meeyarkiiba, dowladda hooseba, in la heli doono halkii iyo dhulkii ay ka suurtogeli lahayd akaadimiyaddaasi aynu ka dhisi lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay runtii ka soo qaybgalka xafladdan aadka quruxda badan ee aanu ka soo qayb gallay oo aanu ku mahadinayno cid kastoo agaasintay oo ka shaqaysay, gaar ahaan maadaamay tahay meel aqoon kororsi ah oo aqoontii lagu siyaadinayo oo loogu talagalay in lagu horumariyo aqoonta dadka reer Somaliland iyo ciddii kale ee naga soo martidaba. Meel kasta oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo cilmigu waxay mudan tahay in la maamuso, la kor yeelo, la sharfo, la dhiirigeliyo. Annagana dowlad ahaan waa waajib ay nagu tahay, intii awooddeedaana waa kala qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan runtii jeclay inaan xasuusiyo dhallinyarada kala duwan ee ka qalin jebinaysa jaamacadaha ee tirada badan ku soo baxaysa ee iminkana dafcaddii labaad u gudubtay. Waxaan jeclay inaan xasuusiyo aqoontii oo soo burqanaysa oo soo baxaysa iyo haddana inagii aan isbedelayn oo balwaddu sideedii tahay oo qabyaaladdu sideedii tahay oo horumar la'aantu sideedii yahay oo isbeddelkii bini aadam ee marka investment la geliyo la doonayo inuu dib u soo noqdo aad moodo inuu aada u yaryahay. Waxaan leeyahay qof walba xil baa saaran. Waxa laga yaaba inuu isleeyahay waxaa dowladda ka mas-uula, innagoo akhlaaqdaada iyo ethicskaaga kama mas-uulnihiin, adigaa ka mas-uulaya, adaa loo baahanya inaad saxdo oo wixii kuu kordhay aad bulshada u kordhiso. Haddii qofka tababarkii waalid iyo kii waxbarasho uu gurigii kala yimi oo kii aqoonta dugsigii kala yimi oo haddana jaamacaddii kala baxay oo heerkaa u gaadhay, waxaa loo baahanya inu isagu mujtamaca contribute gareeyo, wax ku soo biiriyo. Isagaa looga baahanya inuu mujtamaca wax ku soo biiriyo. Wax markaa runtii aan aad iyo aada uga digaya oo aan leeyahay qabyaaladda iyo qaadka Oo aad mooddo inuu ama balwaddaba guud ahaan aad mooddo inay bulshadii afeeyeen oo dhibaato laxaad loo geystay. Cidda looga baahan yahay inay dawadii iyo waxa weeye sidii looga hortegi lahaa ee wax looga qaban lahaa ee meesha looga saari lahaa ee bulshada cudurkaa uga bogsan lahayd ay ka qayb qaataan, waxa weeye gaar ahaan dadka cilmiga bartay ee waxa weeye aqoontii bartay. Annaguna dowlad ahaan diyaar baanu nahay wax kastoo suurtagala oo arrimaha noocaasa lagaga shaqaynayo, wax lagaga qabanayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay martiqaadkan caawana loo soo fidiyey inaanu ka qayb galno barnaamijkan cusub ee jaamicaddu bilaabayso, jaamicaddeeda bilaabayso ee graduate programka. Aad iyo aad baan ugu tahaniyadeynaynaa dadaalkaa faraha badan ee ay jaamicaddu halkan ka wado iyo martiqaadkay noo soo fidisay. Mar labaad, sidii horeba loo sheegay, dadka intooda badan waxay ogsoon yihiin Boorama inay tahay manbicii tacliinta iyo cilmiga iyo waxgaradka iyo aqoonta. Anuguna waxaan ahaa ardada halkan wax ku baratay Camuud ka soo baxay. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiintii faraha badnayd ee waxna bartay ee reer Boorama ahayd iyo Somalilanderba ee halkaa aanu maanta wada joogana soo gaarsiiyey. Mar labaad, waxaa sharaf noo ah inay tahay Boorama magaaladii nabaddii Somaliland lagu aasaasay. Nimankan professorada caawa halkan ka hadlay waxay ka hadleen inay dhigayaan conflict management, inay Somaliland khibrad culus u leedahay xagga maamulka ku lug leh in la xallilo mashaakilka dadka ka dhexeeya. Anu markaan wasiir khaarijiye ahayn wax iibinayo qadiyadii Boorama, nabaddii Somaliland keentay, Boorama lagu aasaasay, jilbaha loogu aasay ee maanta dhowr iyo 20 sano jirta, oo waxyaabahan ku faano aan caalamka u sheego een waddannada kala gedisan ee maanta dhibaatadu ka taagan tahay aanu nidhaho waxaanu idinku tabarucaynaa aqoon iyo cilmi sida loo xalilo mashaakilka. Markaa mahad waxa Ilaahay baa leh, Booramaa leh, Booramaana arrinkaa lagu aasaasay. Marka waxaan jecelahay, maadaama professor fara badan oo reer Ugandhiga ay la fadhiyaan, afkiina ayna garanayn, inaan dhowr kelmadood Ingiriis ayana ugu sheego una mahadnaqo, waayo anigu shakhsiyan xaaskayga Uganday ku dhalatay, Camuudna waan ka baxo, markaa labada meeloodba cilaaqaad baan la leeyahay. Just to take this opportunity to thank the professors from Golo University and to thank you wholeheartedly for coming to be with us here. I'm the Minister of Foreign Affairs. I've been in Uganda many times, and I have mentioned it to everybody that my wife was born in Uganda, in Kumi, so I have a relationship with you.
Boorama inay tahay hoygii waxbarashada ilaa dowladdii Siyaad Barre ilaa tii ka horreysay ayaa u haystay. Malaha cid baa dafirtaan male. Waa hoygii waxbarashada, ciddii Soomaaliya maamuleysay, madax ka ahayd ee ama xafiis haysayba Boorama ka soo baxay. Jaamacadda secondarygii Boorama ayuu ka soo baxay Camuud. Ama Jabuuti ha joogo ama Xamar ha joogo ama meel ha joogo, waxaan filayaa inay ahayd taariikhdee labaylaana aqoonta inay Boorama lahayd uguna badnayd iyadu. Waxaan haddaba leeyahay, maanta idinkaa hooygii waxbarashada ah, hooygii Somaliland lagu sameeyey idinkaa ah. SNM anagu anagii soo hayno waxba ma hayna, idinkaa haya wixiiba. Waxaan leeyahay, meel aynu koonfur u tagnaana ma hayno oo meel aynu talaano ma hayno. Nin walba halkiisa ha joogo oo halkiisa cadkiisa ha goosto. Waxaan haddaba xalay toole beri toolaan ima lahaa, laakiin waxaa maanta i keenay waa anigii Burco anoo jooga ku ballan qaaday lix gobol inay Boorama marti qaadayso oo ciyaaraha ah. Xalay waxaa ila soo hadlay niman dibadda jooga oo u dhashay Boorama. Waxay dhahay, maadaa ka joojiyey Boorama lixdii ciyaarihii? May, kama joojin. Waa jooj, maxaa u tegi weydeen haddaa? Waar waxaan tegaynaa martira may deg deg. Markaasaan galabta jimcihii usoo maanta usoo baxay Boorama. Gobolkan ka soo jeeda ayaa lixda gobol kale qaadanaya baan Burco ka yidhi, waa dhegaysanayseen. Maanta markaan halka soo galayna Boorama rag baa igu yidhi waa istili karaa barasaabkii u ogaa markaan istilayna raggaa u ogaa waa istilay, way qaadanaysaa baa. Burco sideed bay qaadatay. Macaasimadii labaad baan halkan anagu wataa inay qaadato lixda gobol hoygooda iyo cuntadooda.
Gobol soo diyaar maaha macallin. Tijaarta iyo shirkadaha iyo nin kastoo wax haystaa waxay muujinaysaa in ciyaarta halkaa maanta lagu qabtaay waxbay muujinaysaa. Ogaada, garoonkan aynu hagaajisano.
Salaan kadib, waxaan waddanka joogay 25 maalmood. 25-ka maalmoodna waxaan wareeg ama safar dheer ku sameeyey gobollada waddanka Somaliland oo dhan intooda badan, taasoo daba socotay xidhiidhkii markay mayradu noogu yimaadeen aan ku casuulnay caasimadda hore Finland, Turku, taasoo ay u sheegteen baahidooda. Baahidii dabagalkeedii ayay tana la xidhiidhaa safarkaygan anoo fasax ku jira ayaan haddana fasaxaygii uga faa'iideynayay ee ummaddeena reer Somaliland. Maanta farxad bay ii tahay inaan xafladdan idinkala qayb galo, sababta wax kasta oo inoo soo kordhaa waa horumar ayay noo tahay, siiba inaynu la yeelano adduunka ilaaqaad oo weliba xagga cilmiga waa waxyaabaha aadka u muhiimka. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa intii soo dhoweysay ama aasaaskan jaamacaddan keentay.
Walaalayaal, waxaan hambalyo u dirayaa ama u soo jeedinayaa guulaha ay ka gaadhay aqoonta jaamacadda Eelo University oo maanta halkan ku daah furaysa waxbarashadeedii heerka labaad, oonu leenahay kolley tacab baad geliseen, xidhiidh badan baad samayseen, waad ku guulaysateen, Ilaahay baa idinku simay idinkoo maaragtay u faa'iideynaya da'yarta reer Somaliland iyo qof kastoo aqoonta jecelba. Maantana aynu caawa halkan joogno waxa weeye in la daah furo programka waqtiga aad wadeen. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Macallimiinta kale ee ajnabiga ahna waxaan leeyahay soo dhowaada, karibu karibu, waddankiinii ku soo dhowaada. Aqoonta aad fidinaysaan iyo inaad waddankan Somaliland ka sheekaynaysaan inuu macallin ka noqon karo xallinta khilaafaadka, aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan leeyahay wasiirada halkan jooga ee socdaalka dheer u soo galay in loo yimaado Boorama, maadaama ay tahay hooyadii nabadda, hooyadii dowladnimada, hooyadii aqoonta iyo hooyadii horumarka intaba ay koobsatay degmada Boorame, oo taariikh fog oo dhinaca horumarka iyo nabaddaba leh, in loo soo socdaalo oo intaa loo soo galo, sidii meeyarku sheegay, way mutaysatay.
Iyadoo addee ninkii gurguraha gooye looga horreeyey wuxuu yidhi bahayd dee anigu waan gebagabaynu. Kolkaa kolley de waa gebagaba hadalku. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cishadana godaa la iskugu yimaada way kale farxad badan jirta. Calaa kulli xaal, cadiyad walba horta Ilaahay baa baxsha, sidaan wada garanayno. Waa cadiyad farxad leh, liibaan farxad leh caawa weeyaan. Keliya mahadnaquunbaa yacni caawa halkan inooga bannaan iyo duco in Ilaahigay inoo adkeeyo. Ta Boorama laga sheegay, wanaagyada Boorama laga sheegay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi raganimaan ayaan lahayn lama helaan, meel weliba nasiibkeega leedahay. Taasina waa taas. Keliya aan waxaan leeyahay liibaantaa timidday Allah inoo adkeeyo, ardayda aflixigeeda Allah siiyo, dadaalkaa raggii galayna Allaha liibaano.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynaynaa jaamacadda Eelo dadaalka ay bixisay ee ay halkan kaga warrameen ee muddada dheer qaatay oo ay aad iyo aad runtii ay u qorsheeyeen oo caawa u suurto galay inay daah furaan waxbarashadii jaamacadda qaybtii labaad. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxbaad soo kordhiseen. Waxaan anigu aaminsanahay waxbarashadu inay istaageerto, isxoojiso, sida meheraduhuba ay waxa weeyaan ay isku taageeraan. Haddii dukaan meel laga furo oo dukaankaasi alaab gaara uu hayo, keligii meel uu ku yaallo, waxaa laga yaabaa inuunan shacab badan helin ama dad badan helin. Laakiin suuqu marka uu noqdo suuq isku mid ah oo alaab wada haya, meel kastaa looga soo qastaya. Saasoo kale waxbarashada horta way istaageeraysaa, wax isma yeelayso, way isxoojinaysaa. Waxaan leeyahay keliya in la xoojiyo tayada ayaa muhiima, oo tayada sidii horeyba looga warramay in aad iyo aad loogu dadaalo. Waad moodaysay markaa baryahan dambe waxbarashadu aad bay u badan tahay ee degmada iyo gobolku, laakiin xagga tayada waxaad moodaa inay u baahan tahay in hareeraha laga joogsado. Weliba waxbarashadii dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe Oo aasaaskii ahaa in la xoojiyo oo la iskugu tego, dowladda lafteeduna ay wax ka qabato. Runtii aad iyo aad bay taasi ay muhiim u tahay. Waxaan markaa labaad oo aan markaa kelmadan ka odhan lahaa, waxaa runtii halkan laga soo jeediyey ammaan aad iyo aad u badan. Aad baa reer Boorama loo ammaanay. Runtii anigu ammaanta badan ma jecli. Ninka qofka marka la rabo inuu wax qabtana aad looma ammaano. Waxay nagu filayd hal qof oo in ammaano, laakiin ammaantu aad bay u badatay. Marka ha bararina ama muxuu ahaa isla weynaanina. Waxaa runtii aad u fiican in qofka la dhiirigeliyo oo la idhaahdo wax qabso oo dadka gaadh oo wax badan soo qabto, iyadoo tahay inaan la hilmaamin ama aanan runtii la baalmarin horumarka iyo waxa degmada iyo gobolka iyo odayada iyo dadka aqoon-yahanka ee gobolkuba ay leeyihiin. Haddana waxay u baahan tahay dhiirigelin bay runtii u baahan tahay in la isdhiirigeliyo oo waxa weeyaan runtii wax la isla qabto. Waxaan leeyahay oon ku soo ururinayaa, waxaan leeyahay jaamacadda Eelo dadaalka ay bixisay aad iyo aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon ku xoojin lahaa oo odhan lahaa ha lagu daro qaybaha kale ee daraasaadka islaamiga ah, ha la xoojiyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay xafladda noocani ah ee miisaanka intaa leh inay igu soo sharfaan madaxda iyo maamulka sare ee jaamacadda Eelo ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aad u duco iyo dee xusayaa waalidiinteennii iyo dadkii wanaagsanaa ee caqliga fiicnaa ee doortay ee aasaaska inoogu dhigay nabadda, dowladnimada ee leh hiigsiga ma roadmapka gaarka ee Somaliland oo qadiyad xoog la nabadaabaa dhashay horumarka. Jaamacadda Eelana waxaan ku hambalyaynayaa howlihii hore ee ay dhalinyarta shaqooyinka xirfadaha aqoonta ay ugu sameeyeen in badan ay ka liibaaneen.
Waxaan u yeeri doonaa si inoogu soo xidho wasiirka waxbarashada, Professor Faarax Cilmi Geedoole. Xafladdu way inoo sii soconaysaa, laakiin isagu wuxuu inoo soo xidhayaa qaybtii wasiirada, maadaamay hawl wada lahaayeen iyagu. Waayahay, soo dhow mudane wasiir.
Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu farxo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay siduu Wasiir Cukuse sheegay hortay muddo bil ah in aan halkan ugu soo laabto laba jeer, oo labada jeerba ay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ah daahfurka postgraduate studieskii jaamacadda University of Gulo ay la sameynayso jaamacadda Eelo. Runtii marxaladda aynu ka soo dhaqaaqnay iyo halka maanta aan taagannahay oo in badan ama masaafo dheer baa u dhaxaysa. Bilaash kuma ay imanin, ciyaar ciyaar kuma ay imanin. Dad badan baa ka soo howlgalay, qaar baa u dhintay, qaar baa u soo dhabar adaygay. Hadda kaftankii Wasiir Xirsi ou lahaa sheegta reer Booramow taariikhdiinna, waxa runtii cad reer Boorame taariikhda Somaliland ay ku leeyihiin oo ah taariikh ayna cidna dafari karin, oo haddii aan dib ugu noqdo ay iyagu yihiin kuwii furay ee jebiyey gidaaradii la mari kari waayey ee laysku tallaabi kari waayey ee cidna cid gaari kari weyday ee boqolaal isbaaro la kala dhigtay, kuwii u badheedhay ee Hargeysa tegey ee Hargeysoo Berbere gaari kari lah Iyagu rasaastii u badheedhay ee Berbera tegey ee ku qabtay ee la kulmay reer Berbera ee shirkii ugu horreeyey ku qabtay Sheekh ee nabadgelyada halkaa ka soo unkay waxay ahaayeen reer Awdal. Kuwii mar kastoo dhib bariga ka dhacdo gurmanayay waxay ahaayeen reer Awdal bay ahaayeen. Kuwii dowladda halkan ku sameeyeyna reer Awdal bay ahaayeen. Waxa weeye waa taariikh aan la dafiri karaynin. Waxa weeye inaynu sheeganaana oo taariikhdeena aynu sheeganaana waa run. Waxa weeye waa magaalo ku suntan magaalo jaamacadeed, madiinatul cilmi weeyi Boorama. Waa taariikh cid kastoo Soomaali ay u qirayso. In badanna waynu ku celcelinay. Cilmiguna waa kayna gaadhsiiyey maanta nabadaan ku noolahay ee Somaliland oo dhani ay ku naaloonayso ee reer Boorama lagaga dayday. Cilmigu meel buu ka soo bilaabmaa, laakiin ma dhammaado. Ilaahay baa cilmi leh, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Callama alinsaana maa lam yaclam. Waxauna Ilaahay ina barin maynu baranin. Waxaan baranayna waa wax cilmi Ilaahay noo dhigay oon ogaanay. Aad iyo aad baan ugu hanaynayaa jaamacadda Eelo University. Nimankan professorska reer Ugandana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa, oo Uganda xidhiidho dheer baan la lahayn. Sida taariikhdu sheegayso, Tutsigoo kale waxay ka dhaqaaqeen Geeska Africa, gaar ahaan mandiqadaan degannahay, oo dumarkeedii hore waxay ku heesi jireen abbaa Tutsiga daweynada abbaanu lahay. Dad badan oo reer Uganda, and in our history, and we believe that the Tutsi shifted from Horn of Africa because there is some songs that mention that the Tutsi live here for some time in the past history. This is one of the legends that we believe. And also, and as we know, we thank the Uganda community, Uganda universities, that you host many Somalilanders in your country, and your university hosts many people. We hope you success as your name indicates. In Somali, Guul is a success, and we hope you success, inshallah. And aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.